Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan ku saabsan dardargelinta howlaha xoreynta Soomaaliya waxa uu kula qaatay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed saraakiisha hogaaminaya howlgalka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey nafurnimada geesiyaasha Soomaaliyeed ee u istaagay xoreynta deegaanada ay argagixisadu kaga hadhsan yihiin dalka Soomaaliya, sida lagu xusay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu xusay madaxweynuhu in si degdega la iskula xisaabtami doono arrimaha la xidhiidha dagaalkan, maadaama uu aasaas u yahay jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu sheegay qoraalka ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dowladda ay ka go'an tahay ciribtirka argagixisada, dadaaladii looga midho dhalin lahaa arrintaasina ay buddhig u yihiin hoggaanka wanaagsan ee saraakiisha, kuwaasi oo hormuud u ah howlgallada. Waxaana uu sheegay in iskaashiga iyo la shaqaynta shacabku ay door weyn ka qaadanayso dagaalka dalka lagaga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab iyo sugidda amniga caasimadda iyo deegaanada ku hareeraysan caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya.